Waxaad mooddaa hadda inay kor u socoto. Mar dhowna waxaa laga yaabaa kaalmaha koowaadba inay ka gashaba, haddii hadda saa ku socotiin ay ku socoto. Waddadan fiiri aan dhex taagannahay, saan ma ahaa jirin. Ugu yaraan afar baabuur ama shan baabuur ayaa kuwa saan u socda iyo kuwa saan u socdaa mari kara. Waddadan maanta imise quruxdeeda fiiri, socodka bini'aadankay u fiican tahay, lugtaa ku raaxaysanaysa, gaadiidkaa ku raaxaysanaya. Haddii ay rabaan dhallinyarada xataa xaafadda marmaray ku ciyaari karaan. Yacnigii intaas oo nuuc nadaafadeedii iyo quruxdeedii yaa muuqata. Xaafadahan ka soo horjeedaa kulligood qaaliya, guryahan gurigan shalay intuu ahaa maanta maahan. Marka horta waddo in la dhiso waxay leedahay macno gooniyahay leedahay, bilicda iyo dhaqaalaha wax badanay ka beddelaysaa. Marka haddana bulshadu marka inta isku tagaan, gurigan halkan ku yaallo ganjeelkan leh, baqaarada halkan ka soo jeeda, marka inta lacag isku darsadaan ay iyagu waddada dhistaan, si gooniyahay u ilaashanaya. Waxay uga xanuun badan tahay, uga jacayl badan yihiin waddo dad kale ay dhiseen. Inkastoo waddooyinku dee dan guud ay tahay, midda xataa dowladdu ay dhisayso waa dan guud, shacabkay ka dhaxaysaa. Canshuurtii adinka laynka qaaday ayaa laamigaas lagu dhisay. Laga yaababa lacagta qaarkeed in adinka laynka qaadaba xataa. Marka laamigaas iyo interlogan isku siyaa la rabaa horta inaa u ilaashatiin. Nadaafad darrada isku siyaa la rabaa inaa ula dagaalantiin. Dalka sidiisaba adinkaa iskale, wax kasta oo qurux u keenaya, wax kasta oo hormarinaya inaan wada ilaashanaa loo baahan yahay. Dowladdu keligeed male. Dowladdu horta sideedaba haddaa maqashay waa shacab, shacabkeeda ayay dowladdu dowlad ku tahay. Marka waa inaad ilaashatiin dowladnimadu. Dee waxay idiin ilaali karaan wax yaray idiin ilaali karaan, laakiin waxa badan dadkaa la rabaa inay ilaashadaan. Aad iyo aad baan rabaa inaan maamulka degmadana ugu mahad celiyo, kambaniga ugu mahad celiyo, dadka bulshada lacagta dhiibtay oo waddadan quruxda badan ama waddooyin kala dhistay inaan u mahad celiyo. Halkaas ka sii wada horumarka. Waxaan leeyahay, waxaan rajaynaynaa inaad mar dhow noqon doontiin horyaalka degmooyinka ee xagga waddooyinka interloogyada, weliba gaar ahaan inaad noqon doontiin. Mar kale waxaan idin leeyahay hambalyo. Dabcan sida hadda guddoomiyuhu sheegay, maanta guddiga doorashooyinka wuxuu soo bandhigay, berri waad ogtihiin doorashaa la geli doonaa. Magaaladan Muqdisho doorashaa ka dhici doonta. Degmada Yaaqshiid dadkii ugu badnaa ayaa kaarkii ka qaatay. Haddana waxaa laynka rabaa berri dadkaas kaarka qaata inay soo baxaan. 36 goobood ayuu guddoomiyuhu sheegay. Waxaa laga yaabaa waaxdan kaliya 10 goobood inay ka furanta. Marka halkaan haddaa u baxdid xarunaad ka heli doontaa, halkaan haddaa aaddi xarun kalaa ka furan, inta haddaa aaddi xarun kalaa ka furan. Wax yar inaad lugeydid kaliya waay. Marka ha dhibsanina muddadaas yartaa oo intaad lugeydid codkaada aad soo dhiibanaysa. Qasab ma jiro, horeyaa laynkugu sheegay xisbigaa rabtidaa u codaynaysa, laakiin waxaa muhiima inaad u hiilidid gobolkan Banaadir dadkiisa. Codkiinna aad soo dhiibatiin ayaad ugu hiili kartiin, xaqiiqatan magaaladan ugu hiili kartiin, dowladnimada ugu hiili kartiin. Magaaladan waa inaad muujidiin inay amni ka jiro, inaysan sideedii hore ahayn, inay dowladu ka jirto. Adduunyada waa inaad tustiin. Waxaa lagu kala hormara waxay tahay inaad dadku inta safaf galaan, cod dhiibtaan, xisbigay rabaanna ay doortaan. Meeshaas maxay muujinaysaa? Inay magaaladaasu tahay magaalo dad xadaariyiina oo ilbaxa ay degan yihiin. Intaas ayaa laynka rabaa. Soo baxa berri, imaada goobaha codka laga dhiibanayo, codkiina la baxa. Haddana waxaa laynka rabaa degmada Yaaqshiid kaalin inay ka gasho dadka ugu badan meesha ay ka soo baxeen. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan noo ballanaa degmada oo hormarta xagga nadaafadda, xagga jidadka, xagga amniga. Doorashadiina waxaan rabnaa sida aad hadda kaalinta uga gasheen kaar.